Waad arkaysaanoo dee qashinkani meel kale kama iman, wuxuu ka soo baxay bulshada. Bulshada degmada degan waxaan halkan fariin u furayaa inay qashinkooda hayaan oo ay xakameeyaan oo ay la sugaan gaadiid.
Maalintii saddexaad weeyaane magaalada Burco ka socday ay soo abaabushay dowladda hoose. Dowladda hoosena waan ugu hambalyaynaynaa siday u soo abaabuleen.
Ma dhammayn karaan hadday israahdaan dowladda hoose quri shaqee, laakiin haddii shacabku la shaqeeyo waa la dhammayn karaa.
Intoo aynu ku guda jirno ololihii ballaarnaa ee maayirka degmadu ku baaqay oo maalinteedii saddexaad gelaysa, waxaan maanta ka shaqaynaynaa degmada Lixlix iyo degmada Maxamed Cali. Ilaahay baa mahad ha u sugnaatee, waxaanu maanta shaqadu ay ka socotaa biishkii weynaa iyo waxaanu tegaynaa moosk. Waad arkaysaanoo dee qashinkani meel kale kama iman, wuxuu ka soo baxay bulshada degan degmada. Bulshada degmada degan waxaan halkan fariin u furayaa inay qashinkooda hayaan oo ay xakameeyaan, ay guryaha ku hayaan oo ay la sugaan gaadiidka, waayo caafimaad daraa ka dhalanaysa. Qofku intuu soo qaado, inuu gurigiisa ka soo qaado ama goobtiisa ganacsi intuu ka soo qaado, inuu dooxa keeno, wuxuu waxyeelayaa ummaddii kale. Waxaan leeyahay muwaadin, ummaddana u tudh, adiguna naftaada u tudh oo qashinka hay oo ku hay guriga oo la sug gaadhiga, oo waxaad ku baraarugsanaataa maalintuu gaadhigu kuu leeyahay jalwadka ku xasuusnoowoo maalintaa iska hub, ku hubso gaadhiga. Wixii cabasho aad ka qabtaanna xafiiska nagu kalaya.
Halkan maanta waxaan kasoo qayb galay ololaha nadaafadda. Maalintii saddexaad weeyaane magaalada Burco ka socday ay soo abaabushay dowladda hoose. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi horta qashinku intuu kuu jira ayuu caafimaadku kuu jiraa. Marka aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa in ololo nadaafadeed la qaado, magaalada aynu iska nadiifino oo aan mar keliya ta lagu la odhanin dee dowladdii baa shaqaynaysa. Cid kasta si mug iyo miisaan leh looga qayb qaato, waayo cid kasta dhibaatuu ku keenaya qashinkani, waana caafimaad darro. Dowladda hoosena waan ugu hambalyaynaynaa siday usoo abaabuleen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo saad ugu baraarujiseen.
Maanta waxaan joognaa degmada Lixle, bridge weyn hoostiisa. Goobtan oo runtii noqotay goob dhaamsayada oo si ba'an qashinka loo dhigay. Kafaasigaran ahaan waxaanu maanta ololaha kala qayb qaadanaynay meeyarka iyo dowladda hoose. Maaha markii koowaad aan maanta ka shaqayno iyo dowladda hoose aan iska kaashanayno, tira waa markii saddexaad imkaan nimaadno. Dadka deegaanka degan iyo kareenlayaasha waxaan u sheegaynaa iyagoo mahadsan inay qashinka ka daayaan goobtan public-ga ah. Dooxan meelo badan buu waraabiyaa. Qashinka capacity-ga iyo culayska intaa leeg lehina uu yaallaa. Dadka deegaanku iyagoo mahadsan inay baabuurta sharaa'iga qashinka lagu wareejiyey saaraan qashinka oo ay ka daayaan dooxyada iyo biyomareennada iyo meelaha danta guuda ay qashinka ka dhigayaan, iyagoo mahadsan.
Annagu waxaan nahay dalladda Damal. Waxaan kasoo qayb galnay qashinka maanta xaadhistiisa iyo nadaafadda magaalada, bilicda magaalada. Ma dhammayn karaan hadday israahdaan dowladda hoose quri shaqee, laakiin haddii shacabku la shaqeeyo waa la dhammayn karaa.
Waxaan usoo baxnay magaalada nadaafadeeda inaanu kala qayb qaadano dowladda hoose oo dhulkayga ka shaqayno ayaan usoo baxnay, annagoo ka soconno dalladda Damal. Usoo baxnay inaan hawsha wax ka qabano, dalkayga iyo dadkayga nadiifino. Caafimaadkeena ku jira, waynu qashinka iska fogeyno, waynu wax ka qabanno, waynu xaadhno, waynu iska gubno.
Bridgekii magaalada Burco waa astaantii gobolka Togdheer, waa meesha magaca magaalada Burco uu ku taagan yahay. Dadka xashiishka halkan keena in ay xashiishka bartan ka daayaan, inay xashiishka ay ku hayaan goobtooda shaqo iyo guryahooda. Waa inay ku xakameeyaan bulshadu goobahooda xashiishka, aanay keenin goobaha public-ga.